Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay structure of network ku saabsan yahay. Networka wuxuu ku dhisan yahay qaab structure ayuu ku dhisan yahay, isagoo isticmaalaya waxa la yirahda classes of IP isticmaalaya. Classes of IP gaas waxay ka kooban yihiin, IP addressyadaas waxay ka kooban yihiin yani maxaa la yirahdaa, class A iyo C iyo class A iyo B iyo C iyo D. Sidoo kale maxaa la yirahdaa, networku maxaa la yirahdaa, wuxuu leeyahay number of portions ayuu leeyahay. Number of portionsku waa network portion iyo host portion iyo network class portion ayuu leeyahay. Okay, sida halkan inooga muuqanaya Packet Tracerkan soo furtay, waxaan rabaa inaynu si toos ah aan u aragno. Halkan waxaa yaala laba indhiho, maaragtay, hostiyaa taala, laba hostiyaa yaala end users, laba computer weeyaan. Computer kastaana waxaa qasab ah si uu networka local area networkan oo switchkan si uu uga qayb galo in uu markaasi, maxaa la yirahdaa, uu leeyahay number gaar ah uu kaga duwan yahay midka kale, sababtoo ah isku port ma degana, isku port ma degana. Yacni network port iyo waxaa la kala yirahdaa maadaama iyo host port la kala yiraahdo. So yacni host portiga waa inuu particular u noqdo hostigan, inuu noqdo numberkiisa, kana sidoo kale inuu u noqdo particular. Laakiin guud ahaan scopeka lagu wada jiro oo ah local area network, scopekan lagu wada jiro ayaa wuxuu isticmaalayaa hal network portion ayuu isticmaalayaa, kaasoo ah yani .1 ayuu isticmaalayaa halkan kaaga muuqanaysa. Okay, maxaa la yirahdaa, waxaanu isticmaalaynaa hadda classesku waxay leeyihiin IP address ayay leeyihiin. Class A IP addressesku waa kuwan, maxaa la yirahdaa, sidan uga bilowda. Class A IP addressesku waxa ay ka kooban yihiin iyagu, yani maxaa la yirahdaa, furayaashani ayay ka kooban yihiin, ayay ka kooban yihiin iyagu, way kooban yihiin. Class A IP addressesku waa sidaas weeyaan, way kooban yihiin. Okay, class C, class B na isaguna waa 172.16.0.0 weeyaan. Hadda laakiin waxaa dunida inta ugu badan loo badan yahay la isticmaalayo waa class C weeyaan, oo ah 192, maxaa la yirahdaa, .168.0.0 ayaa la isticmaalaya. Okay, classesku sidaas ayay u kala baxaan. Marka anagu hadda waxaynu isticmaalaynaa class C ayaynu isticmaalaynaa. Marka netkan aad arkaysana ee hadda kuu muuqanayo ee class C, maxaa la yirahdaa, waa private network weeyaan. Wuxuu private u yahay oo keliya local areadan ayuu private u yahay, dhismahan uu private u yahay. Labadaas computer ay ku xiran yihiin, meel kale uma gudbi karaan, ma garatay? Labadood unbaa communication sameyn karo. Soo marka waxaynu u baahannahay inaynu configuration ku sameyno. Waxaynu soo sheegay waxaynu soo waxaan soo sheegay shalay cashirka aan ku soo marnay laba qaabood in configurationka loogu sameeyo. Labada qaabood static iyo yani iyo DHCP ahaan, DHCP serverka in automatically uu siiyo oo laga codsado oo uu codsado, yani maxaa la yirahdaa, broadcast numberka uu codsado. Okay, statical ayuu hadda aan u geliyey. So marka any network class waliba waxaa raacsan subnet mask ayaa raacsan. Subnet maskigana, maxaa la yirahdaa, wuxuu ka turjumayaa IP address yani class numberka oo IP addresskaas uu ka turjumaa. Tusaale, midkani 255.0.0.0 weeyaan. Midkana isagana waxaa waye 255.255.0.0 weeyaan. Midkan kale isagana ku saaray waa 255.255.255.0. Waa sidaas weeyaan sida kuu muuqanayso. Adigoo note qaadanin waxba kuma baranaysid. Okay, halkan inuu isla tagno. Halkan waxaa kaaga muuqanaysaa inuu yahay class C network inuu yahay. So marka maxaa la yirahdaa, network portionkeenana waa one weeyaan. Marka classka aynu isticmaalaynana waa class D weeyaan, class D network. This one is the class network weeyaan. This one is the maxaa la yirahdaa, network portion. This one is the host portion ayaa la yirahdaa. Computerkaaga numberka uu qaato waay. Okay, Waxaan isla tagaynaa computerkan kale, isagana sidaas si lamid ah. Markaad ku dhufato physicalkan iyo waxaan oo dhan iska daa, hadda kuu sharaxi maayo, iyo configurationkan iyo waxaan oo dhan iska daa, hadda kuuma sharaxayo. Desktop baa tagaysaa. Kuwan kalena iska daa, waxaad ka tagaysaa IP configuration meesha ku qoranta. So marka IP addresska aynu siinay muxuu yahay? Waa 192.168.1.2 ayaynu siinay. Automatically isagaa siinaya subnet maskiga, isagaa siinaya. So marka maxaa la yirahdaa, uma baahni hadda wax router ah kuma xirna. Default gateway uma baahni, sababtoo ah router kuma xirna. Okay, maxaa la yiraahdaye, waxaynu sameynaynaa marka, shalay waxaynu dhahnay fariinta, yani maxaa la yirahdaye, waxaa lagu talagalay in IP addresska uu fariinta uu maaragtay, maxaa la yirahdaye, deviceka in uu hubiyo cidda fariinta loo sida inay gaadhay iyo cidda loo sida in, yani maxaa la yirahdaa, cidda ay ka timid inuu kala saaro. Waxaa classification uu ku garan karaa marka deviceka waa in uu IP address uu leeyahay, yani maxaa la yirahdaye, devicekaasi, yani hostigaasi inuu IP address leeyahay. So marka fariintan hadda halkan aan ka dirayo source weeyaan, destinationka u dirayo waa qofkan weeyaan. So marka fariintii sida halkan aad ka arkayso successful ayay u gaadhay, waa si successful ayay fariintii u gaadhay. Haddii aad u baahan tahay ase yani inaan simulation aan ku sameynana, yani maxaa la yirahday, simulation toolkan isticmaalaynaa. Waa kaase fariintiga halkaasi kasoo baxday. Muxuu ku sameynayaa? Check up ku sameynayaa, check up ku sameynayaa. Cashiradii horey dib ugu noqo, maxaa la yirahday, iyo taan shalay soo sheegayay dib ugu noqo. Soo waxaa garata maa, yani maxaa la yirahday, markaan kasoo warramaynay Ethernet framework, markaan kasoo warramaynay ayuu quseeyaa hawshan. Waan kusoo celinayaa. U fiirso, kaas iska daa, broadcast ayaa la yirahdaa, broadcastina ku sameynaya. U fiirso mar kale, aynu aragno. Fariintii waxaa laga soo diraya halkan bay kasoo baxday, devicekay soo gaadhay. Switchka muxuu ku sameynayaa? In uu markii hore, maxaa la yirahdaa, uu ogaado, yani maxaa la yirahdaa, cidda destinationka loo sida fariinta. Si loo helo destinationka loo sida, waa in sourciga MAC addresskiisa la aqriyo. Sidaas si lamida destinationka isagana MAC addresskiisa waa in la aqriyo. Sidoo marka yani switchka wuxuu hayaa table of yani MAC addresses ayuu hayaa. Soo waxa garata ma aha. So marka fariintii marka, maxaa la yirahdaye, waxaa xambaaraya, yani maxaa la yirahdaye, inay delivering ay gaadh fariintii, inay qofkii ay gaadhay. Cashiradaas horaan uga soo warramay fariinta, laakiin qofkii inay gaadhay waxaa tilmaamayo bahalkii maaragtay, maxaa la yirahdaye, waxaa tilmaamaya in uu u jawaab celinayo. Tusaale kasoo qaad, dib baynu ugu noqonaynaa, dib baynu ugu noqonaynaa. Fariin kalaan dirayaa, kan baan ka dirayaa, kanaan u dirayaa. Okay, waxaynu dib ugu noqonaynaa marka, maxaa la yirahdaye, okay, real timeka markaynu joogno waa kaasa, way gaadhay. Simulationka siday u dhacayso waa tanaa. Marka eeg, intaa laga diray, waxaa loo dirayaa kanan baa loo dirayaa, waa la hubinayaa. Marka kistaas yare ee aad arkayso, yani uu istaagay, wuu hubinayaa. Frame check up sequence waxaa la yirahdo sameynaya. Okay, waa markii markana waa isfahmeen. So marka fariintii inay gaadhay si loogu sheego waxaa mas-uulka ah, yani maxaa la yirahdaa, switchka mas-uulka ah, oo yani frame check up sequencega markuu dhacay, qofkii fariintii loo siday way gaadhay weeyaan. So marka cashirkeenan dhanba maanta halkan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan aad fahamtay.